Qanacsan jirkayga iyo style-ka aan leeyahay. Haddii aad nimcadan aad rabtid inaad ku soo dhowaatid oo jirkan aad rabtid inaad ku raaxaysatid, welcome baa lagu leeyahay.
Abaya, soo dhawow.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Scoot. Halkaa naga socota waa channelkeena. Videoga like saar. Channelka ciladada yaryar ayaa ayaantanba ku socotay, marka insha Allahu mar dhow way ka bixi doontaa. Like saar. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan haddaan soo afurnay.
Dhacaayo dhaxanta haddaad nin aad ka dukaalsa lahaydna ninna uma jeedi.
Haye.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaan leeyahay, war doorkii aan doortay baa la igu diray dadoo daruuf la iskuma nacee, doorkii oo imaqal, dahabka cayriinka iyo doolarkaa ma rabo, dirinta aad noo dhigtaan kuula ahay diyaar.
Fiid wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ramadaankii waa kala bar, 15 waa la dhaafay, 15, 15-kii dambaa la galay, caawo 16 waay. Ilaah naga aqbalo intaan soo soonnay, inta dhimana Ilaahay cimrigaan ku dhamaysan Allahna siiyo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado marra wax yar, hal iyo labo. Islaantii aan u naxaynay wallahi bilahi, khayr jabaan waana disha annaga Soomaali haddaan Soomaali haddaan qiira jabaana nafta naga qaaday. Hadduu soo afuro xoogan u hadli karaa mogta. Qiira jabaana nafta naga qaaday. Islaantii Axmed Dowle, Allah u naxariistay, marxuumkii la gubi jiray, xaaskiisa oo tiri Nairobi wiilkii caawinaya i kufsaday, wuu i uurey, saano igu sameeyey, waa dhaaratay, kitaab ku dhaaratay, kan uuraan leeyahay, live soo gashay, laga qaaday kaadidii oo positive ay naqatay, wixii oo dhan. Markii lasaga dawa yimid oo booliskii dadkii la wacay, waxay tiri uur malihi, waan baxsatay, telefoonku adeensatay. Kow, wiilkii waxaa la yiri niyow, maadaama ninkii oo adig kusoo eedeeyeyba, haddii booliskii ile haddii adi waxaaga ay dhab yihiin, booliska hadduu ku waco, hadday dowladda ku wacdo, askarta hadday ku wacaan, haddii waxaaga ay sax yihiin oo dacwoonay, dee qofka waa meelaa lagaa saara. Waa la waayay. Marba qofkii dembi kugu haysta haddii la waayay, adigana waxaa waaye free tahay, soo maha? Wiilkii sidii lagu fasaxay. Gabadhii maamadii hadeertaana waxaa lasoo saaray, wallahi Soomaaliya ka dhalan, adigana waa lagu soo dabagala. Waxaa lasoo saaray muuqaalo ay qaaban tahay, jirkan beec waaye, sidaan waaye, ay sii jeedo, ay soo jeedo.
Jirkayga iyo style-ka aan leeyahay. Haddii aad nimcadan aad rabtid inaad ku soo dhowaatid oo jirkan aad rabtid inaad ku raaxaysatid, welcome baa lagu leeyahay.
Abaya.
Islaanta waaba dhaqa caadiya, runtaa fiican mogta. Islaanta waaba mid xun oo dhaqan xun oo diin lahayn oon xishood lahayn oo macsi xalaali xaaraan kala aqoonin, jirkeeda iibinaysa, indhaha inay xiratay. Muuqaalka bilow waa ku aragtay inaa la keenayba, beertayba ku jirtaaba islaantaas. Beerta saan hadday kusii socotana waan hubaa mid ayaan qaasinay dhahaanoo ayadana nebiga cayso, diinta cayso, sala Allahu alayhi wasalam, gaal ah, midaasay ku faraq xirato walaasheeda. Islaantan saan say u socoto diintiida oo laga saarayn waa arki doontiin. Hadda waa kaa dharkay dhigatay dabadees, waxay leedahay jirkayga waa iib, waa la i kufsaday, balaayo.
War doorkii aan doortay baa la igu diray dadoo daruuf la iskuma nacee, doorkii oo imaqal, dahabka cayriinka iyo doolarkaa ma rabo, dirinta aad noo dhigtaan kuula ahay diyaar. Abboowe, adna noo soo dadaal, deeqa laa baxshiye.
Wow, maasha Allah, waa ka baxsan.
Waxaan kalaan idinka codsanayaa ninoo, waxaan idinka codsanayaa nin allaale ninkii ii baahdo TikTokka Muna.
Hadda waxaan la yaabanahay keliya iyadoo isqaawisay, dabadaas ku dhegan, muuqaalka bilowga iyo waxay ku hadlaysay dhaqan xumada aad u jeediin oo jirkayga waa iib, ninkii rabo welcome, nin la'aana heesa, qabowa idila, qooqa idila, balaayo ku qooqisay ku hayso meel walbana ay leedahay. Ninkii markuu aniga i fuulay oo i kufsaday, bishimiis xataa ma shuminin, kan xad soo qabaysu yiri. Horta yaa la shumaa meesha? Dagaal iyo hiririgaa lagu jiraaba. Kufsiga kii aan naqiinay ma aha miya? Kufsigaan romantiga naqdo la shuminayo wuxuu ahaa. Haddii dhegtaas ii duraan ku dhahay say ku socoto.
Ayaa ninoo waxaan idinka codsanayaa nin allaale ninkii ii baahdo TikTokka Muna Shiiqaaley, nin allaale ninkii iga soo codsado akoonkeeda waa laygala soo.
Ayaan qaasinna ay la dhalatay ku xirantao gaalad ah oo nabiga cay sal Allahu alayhi wasalam ay ku xirantay, Ilahayna afla agaadiisi. Haddaysan beri diinta laga saarin waxba ma aqaan. Mashruucan mashruuc soo socdo waay. Hadduu beri waxay dhihi doontaa waa la ikofsaday, waa la ifaraxumeeyey, wax waa la ii qaban waaye, waa la iga soo eriyey muslimiinta. Waa dad waxaa jira mugta horta oo diinta ka baxay oo ama qaniisiin naqday oo yacni ma dhihi karaan qofka intuu meel soo istaaga anaa doortay oo ka baxay, joyska anaa leh, anaa doortay oo qaniis naqday, ma dhihi karo. Waa waxay sameynayaan maanta dhan, mataqaana, victim ay iska dhigayaan, ooyinta iyo xaaska, adeerkii soo kufsaday, abtigaa soo kufsaday, Soomaaliya diinta iga bursay, hebelaa kana iga bursay, diinta waa inacsiiya, diinta awal ma Soomaaliya adiga kusoo gelisay. Haddii gabadhan ayaan qaasin la leeyahay mushrikada ah, mulxidada ah, gaasha ah, aysan midaan diinta ka saarin, waxba maba aqaanaba.
Waxba ma aqaan, waana la arki doonaa. Hadda kufsi iyo meeraysi iyo dhaqan xumo iyo gabadheeda meesha soo fadhida. Habartii waxaa yidhi haruurka tumi taqaan, gabadheedana haadiskay barataa. Gabadhiyaa maanta caytamaysa, iyadana ninka waxay fuulay ku hayso. Inna lilah. Muuqaalkaas ila daawado intaan uga baxay, inta dambana sii dhegeysto. Bal adiga commentiga bal wax noogu soo reeb islaantan.
Jirkayga iyo isteelka aan leeyahay, haddii aad nimcadan aad rabtid inaad ku soo dhowaatid oo jirkan aad rabtid inaad ku raaxaysatid, welcome baa lagu leeyahay.
Abbaaya, soo dhawow.
Waan dhawahay, qurxee.
See tahay xaaladaada?
Waan kuu fiicanahay.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Halkan baan siinkan ku ahay, walaale.
Weeba dhacda mahano, meel dhanaa lagaa wareysto news ah, waa timid, dhibkiyaa sheegatay, maxaa kuu soo saa'iday, maxaa lagugu soo kordhiyey? Nothing. Oolaadaada le caalamka ka daawanaysa aabbahooda aflagaadadooda. Walaaltaa xataa oolaada aad dhashay ayaa maayag beri loogu qaadanaa. Hooyadiina saanay idin dhehaysay, aabbihiina saanuu dhahay. Hadda ku wada fiirso intay timid la xilmooday tiri. Walaal macaan, kuwa argagixisooyinka waan ujeednaa inta ilmaha ayagoo la sasawiran wiilashoodii gabdhahooda ay media noo soo gelinaya 24 hourna aabihii ay ku haystaan. Walaal, ilmahaas qaluubtooda beri maxaa waa? Nothing. Excuse me, way ii timid meeshaan ogaan soo waxaas ku soo sameeyey, waan soo cadaystee. Marka walaal, waa fiyoobaa iga dhaadhicina miya ani?
Dad baa waxay u sameynaya
Allah caafiyo, ilaah caafimaad degdeg
Ay, caanimo. Dad baa caanimo u sameynaya waxaas.
Haa, caanimo, haa, si saxa.
Ceeb ma ay qabanaysaa calashaan?
Jimaa tagtay, kaamaradii aa isku aadisay, dabadaada kor u taagtaagtay, 60 sanana waa jirtaa. Miyifiyooda marka habartayaa kugu jine, waa taa tusbaxeeda wadataaye. Anay celcelisaa, ay dhahdaa markay aragto hooyada. Been idiin sheegi ma, mar alaala markay ay sawirka aragto legend tii dhahaysay iyo asmada ustaan iyo fiidiyoyada YouTube.
Oh. Subscribe kuwa maqlaya halkaanaan moodaaye, TikTokaan moodaaye haddana ka hadlaysid.
May, subscribe-ka YouTube-kan kusoo saaraan ku dhaha ma YouTube-kaaga ma haysto. Cadee caawisa, cadee caawi. Haaba meesha uu saaran yahaba, magaceyga uu saaran yahaba. Marka walaa ummadda inta soo galaysa waa wada xanuunsan tahay, ummadda follow siinaysana waa wada xanuunsan tahay, ummadda dhegaysanaysana way xanuunsan tahay. Hadda dadaa dhahay labiskaaga iyo waxa aan kugu taageernaa maxkamadda maalintee saar nolosheeda ka hadlaysay. Excuse me, maxaa ku taageeri? Waxa ha waxaad ku taageer, waxaa ku taageertid maba sheegine, waxaad ku ammaantay maba media lamaba taagnayba. Qof xanuunsana media taaganay. Allah caafiye. Maanta 60 sana habartay jirtaa, qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuuna, kule lina uma jeedo.
Ma soconaysa, ma soconaysa.
Walaalayaal, ummadda idinkaa lugoysaan ee lugoysmada ka daa. Walaa hadda daraad video soo duubtay dhees jimco waa shala miyaa, jimco ahayd, shalala ahaade, ay dhehayso haddaan rumaga ka soo baxay meel hebela hadda soo nadiifiye. Haa, come up, kama walaalayaal, walaal, Allah ku caafiyo, ummaddana Allah kaa qabto. Bil Ramadaan waaye, mandeqe caafimaad deg dega Ilaahay ku weydiina.
Waa la iisoo video, waa la iisoo diray.
Ducay Gashaba, Allahu akbar. Walay bilaan baa la iisoo dir, luuqoo ii yaalaa, hal qof xataa iima soo dirin. Adduunyo, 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 adduunyo dabkaaba, adduunyo dabkaaba.
Caruurtii waxaasay daawanaysaa produsay.
Ebro alma niyajab.
Caruuraha la dhalay walaalay, caruurta la dhalay oo dadkaas ay dhaleen ayaan darana walaalay, alla ayaan darana.
Mike baa rabtiin cawada, ma ii sheegta?
Walaa nasiibkooda xumaade.
Iskuul bay
2 saacadood kadib mayd suga.
Maxay tira ba?
Maxaan sameynay? Meegna loogu qaadana walaal, maxaan sameynay?
Maxay dhahday?
Meeg baad rabtaan oo friyad moogtana.
Maag inay iisoo qaadatay, caaniga lisaynine maaga markay iisoo qaadatane hay wacdo, anaa 90-ka liigu dhal, halka qof uu tagaayo waa pa maig ah. Qaaluu inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Shaxumada iyo edabdarada iyo falfalxumada ee idoo 60 jira meediyaha noo soo dhigaysa ilmaha hadda nolosha cusub bilaabay ay tusaysaan kasoo horjeedaa. Walaal macan, mayg ah. Qaaluu inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Naagba mayg igumama rabeen. Ilaahay ha qabto, Allahna caafiya hadday xanuunsan tahay, hadday fiyuus iyo musiibo raadisay tahana. Ummadda islaamka waa soomanaya, Allah ka qabto rabbiga raxmaanka. Anse ilama fiyoobo, iyadii fiyoobi kale ma naagtii birta inay istaagto dabadeeda saas sii tiri.
7 60-ka sano jirto.
Xanuun waa.
Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuun waa walaa, xanuun waa. Kulligoodna u fiirso, waa argagixiso leh, waa war oo olaadaas xaa nasiib darada. Ilaahu rabbi raxmaano u xifdi. Ilaahay hooyo kuma dhicina. Rabbi raxmaano, qalbigayga adaa markhaatiga. Ilaahu rabbi raxmaano olaadaas xifdi. Inta hooyo argagixiso oo musiibo wato meediya taagan, ilmahooda Allah uu xifdiyo wallahi Allahna.
Hadda kora Farduusey.
Hawaa ku maqla.
Anoo taagan ilmaan dabaal geeyey, muraayadda dabaasha intaan dabaasha sugaayey, marasalaad baan qabay, muraayadda oo dabaasha ku taal aan kaamirada intaan ku leexiyey telefoonkii baan sawir iska qaaday. Waxay igu tiri, hooyo bay tiri, hee, sawirkaan aad meesha soo dhigtay tiri, agekaada oo kale ma sameeyaan. Haye, yaa sameeya? Waxay tiri, waxaa sameeyay tiri hooyo, gabdhaha oo 16, 14 ayaa sameeya, weliba aan akhlaaq lagu soo korin iyo diin. Hadda fiiriya Farduusey, intaan qajilay hadda marasalaad baa xirnahay, waa asturnahay, waa sawir uun saasaan qoortiira iri, sawir baan iska qaadan, TikTok soo gudbiyey. Waa intaas. Maalintii ay igu dambaysa dee isla markiina waan ka qaaday, anigii baaba qajilay. Marka ilmaha kuwa guryaha noo jooga ma ahan miya walaale? Kuwaas ma ahan miya?
Allaha caafiyo ilmaha baahida gaarka leh ay u badan yihiin. Qaarna waxaa waaye ilmo xoogaa iska fududaadayoo Allah kusoo habeeyey. Dhibaatada hadda inta aniga ma argagixisaho farahooda ii keenay walaal way iskugu jiraan. Allah subxaana watacaala ka dulqaaday.
Marka aasaare waxaan ka yaabay walaal, carruurta kuwaas ma ahan miya baan iri, guryaha inoo joogta oo saa noo ila noo, maxaan ku rahdaa, noola socota oo noo eegaysa, dadku ma haystaan.
Ee carruurta wanaaga baray, caruuraha kale wanaaga mayadaa la baray.
Allahu akbar.
Waliba saas way necab yihiin meel lasoo dhigay, meel wax lasoo dhigay.
Ilmaha way qajilayaan walaale, waxyaalahaas ma jecla hooyadood inay iyo aabahood in maaragta xoogaa waali u sameeyaan. Waxay ka doorbidayaan inay guri ka baxaan, guri dhan ay ka tagaan, ka cararaan.
Teenage way necab yihiin sawirada meelaha la dhigo.
Inay cararaan, ay ka dhuntaan, ay wallahi ka jecel yihiin. Way ku kumarkeen haysa sharaabka waraafur wanaagsan baa idin leeyahay.
Ilaahay subxaanahu
Ma meeshaana ku afuraysaan?
Ah, idinka waa gaarteen. Mayma anaga saacadaa noo dhiman hee. Isku mid ma nihin, Yurubaa tihiin idinka.
Ma dhowin, ma dhowin.
Maasha.
Anaga ma dhowin, anigii kuwiin ma dhowine. Afura afura ahay.
Anaga waa diyaarsanayna, wax yar daqiiqada noo haray.
Waa idin dhacata, anaga kow iyo laba nooma joogaan. Hadda leeba waxyaabo dabka saar saareenaabe.
Anigaba haddaa saambuusa dubay.
Ah.